بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 13aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedinayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Abi Camr ibn Ljamuux. Abi Camr ibn Ljamuux waa nin laangara ahaa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalka lasoo qabanay, yani xamaasada muslimiinta u haysay inay shahaado qaataan. Afar wiil buu dhalay, afartuba way soo dagaal galeen. Isagu waa acraj, waa nin laangara ah. Maadaama uu laangara yahayna wuxuu ka mid yahay kuwa aan macduurkeedee aan jihaad ku waajib ahayn. Haddana wuxuu ihi waan dagaal tegaya. Wiilashiisiiba waxay idhahdeen, aabbo, annagaa kaaga filan, afartayadii aad dhashayba annagoona annagaa dagaalka gelayne, adigu iska joog. Ilaahayna marka horeba cudurdaar buu adiga ku siiyey, walaysa cala alacraji xaraju, waa kii Alla yidhi. Adiga awalba cudurdaarna Alle waa ku siiyey subxaana wa tacaala, ee iska joog. Wuxuu yidhi ma rabo. Nebigu uu yimo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dagaalkan haddaan galo maanta ku dhinto, lugtan yaree laangadhadaa jannada ma dhex dhigayaa buu ku yidhi. Ataw bicarjati hadihi aljanna, adinkan laangadha ah jannada ma la tegayaa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam. Qaala fawaladii bacataka bilxaqi la ata'ana biha aljanna alyawma in sha Allah. Ilaah xaqa kugu soo saaraa ku dhaartee, maanta inaan taa ku qotamiyo janno ayay igaga go'antay buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa baa la ydhaha raggii xoogga u dagaalamay ee dabeetana ku shahiidoobay. Ragga goobtan ku shahiidoobay waxaa ka mid a Xandala ibnu Abi Caamir, ghasiilu lmalaa'ika ninka la yidhaahdo. Xandala waa saxaabi yaroo dhallinyaraa buu ahaa oo markaasi guursaday. Waxaa dhalay odaygii Abi Caamir Alfaasiq, kii Quraysh soo waday ee lahaa anigaa tolkay raacayaan markaan u gacan haadiyo, kaas baa dhalay. Odaygu xagga gaaladu ka soo jeedaa, inankuna wuxuu ka soo jeedaa xagga safka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laba isdhalo, midba safka soo jeedo. Wiil yaroo aroosa buu ahaa, isagoo haweentiisii iskala laacdamay ayaa la yeedhay oo la yidhi jihaad baa loo baxaya. Maydhmaydhashiya waxa uu ka gaadhsiin waayey. Dabeetana wuxuu qaatay hubkiisa oo uu soo dagaal galay isagoo junuba. Wuu ku shahiidoobay dagaalka kan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid ay culamadu tasxiixinayaan oo uu warinayo Alxaakim fi mustadraki, Albanina uu ku sheegay inuu xasan yahay in sha Allah, xasan iyo saxiix ku noqdaba waa xuje, ayaa wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ina saaxibakum latagsilhu lmalaa'ika. War ninkan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahiidkan malaa'ig baa maydhayse, maxaa jira? Waa la weydiiyey. Dabeetana waxaa la ogaaday inuu soo degdegay oo uu yimi goobta dagaaleed isagoo maca jinaabadiisii wata. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya, ina saaxibakum latagsiluhu lmalaa'ika, kan malaa'ig baa maydhaysa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo janaabadii ka reebaysa. Isna wuxuu ka mid ahaa nimanka goobta tan ku shahiidoobay. Asxaabu siyar ragga ay wariyaan waxaa ka mid a, inkastoo sanad saxiix aanu ku soo aroorin bay yidhaahdaan, laakiin ninka kan haddana Ibnu Xajar saxaabadu ku tarjumay inuu ka mid ahaa Mukhayriiq nin la odhan jiray. Mukhayriiq waa nin ka mid ah culamadii Yuhuudda, gaar ahaan culamadii reer Banu Nadiir. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dardaarmay xoolihiisii oo dhan, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u dardaarmay ama dagaalkan ku geeriyoodo. Isna raggii dagaalkan galay buu ka mid ahaa bay yidhaahdaan ee ku shahaado qaatay, inkastoo aanay axaadiis saxiixa ku soo aroorin islaamnimadiisa, xataa axaadiis saxiixa hore aanay ku soo aroorin, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ku tirinayaa inuu ka mid ahaa saxaabada. Waxaan garan karnaa muslimiintu siay jihaadkan ugu soo dhiiranaayeen inay soo galaan. Laba nin oo waaweyn baa jiro da'aha.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi xusuunta dumarka iyo carruurta la sii gala, sida siirada Ibnu Hishaam uu soo aroorinayo ee Xaakimna uu mustadrakiisa ku soo saaray, isaga iyo Dahabibana ay tasxiixinayaan. Wuxuu nebigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam labada nin, maadaama ay da ahaayeen, iyagu qalcadihii carruurta iyo dumarka lagaga yimi inay ku jiraan, laakiin waa diideen inay nebiga soo raacaan mooyaane iyagoo shahaado doonaya. Waa laba nin oo waaweyn, midi waa Thaabit ibnu Waqash, ka kalena waa Xudayfa bnu Lyaman aabihi. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dadkii ku shahiidoobay. Faama Thaabit faqatalahu lmushrikuun. Thaabit ninka la yidhahdo isaga gacantii nimanka gaaleed buu ku dhintay. Yamaanna waataynu nidhi isagu markii taladu qasantay ee la iskala garan waayey ay qolo muslimiini moodeen inuu gaalada ka tirsan yahayo seeftun bay ku boobeen. Nin weynoo da'ana uu ahaa. Waa ku Xudayfa lahaa, "War waa aabbahay, war waa aabbahay." Intaanu laba maqal ayaa kow lagaga siiyey. Ragga goobtan ku geeriyooday isna wuxuu ka mid ahaa Camar ibnu Uqaysh nin la yidhaahdo. Camar ibnu Uqaysh waxaa lagu tilmaamaa, Sunan Abi Daawuud buu ku soo arooray baa la yidhahdaa isaga xadiidkiisu. Camar ibnu Uqaysh waxaa la yidhaahdaa Uxud horteed inuu islaamayba lama ogeyn. Wuxuu ka mid ahaa dadyowgii diinta aadka u necbaa, weliba muslimiintana yani ka soo horjeeda islaamnimada. Muslimiintu markay arkeen na waxay yidhahdeen, "War naga hadh adigu dee dagaalka, maxaa xagaad ku socotaa?" Wuu diiday. "Innii qad aamantu," buu yidhi, "waar Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, baneeya." Dabeetana wuu dagaal galay, wuu dagaalamay, wuu dhaawacmay. Marka isagoo dhaawac oo aad u liitaa la soo qaaday, waxa uu yimi Sacd ibnu Mucaad oo odaygii qabiilada ka tirsanaaya. Dabeetana walaashiibu wuxuu ku yidhi, "Bal waxaad weydiisaa ninka kan, saliih xamiya liqawmik aw ghadaban lahum aw ghadaban lilahi walirasuulih aw ghadaban lilah. Weydii," buu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, "War ma tolka qabiilnimaa ku qaado, tolkaabaad difaacaysay oo waxaad tidhi dee tolkaa waa kan qolo qabiil kale kusoo duulay wax ka dhici, oo iyagaad u cadhaysnayd, cadhaha tolkaa u cadhaysantay baad dagaalka u gashay, mise Ilaahay dartii baad u cadhaysnayd oo gaaladaad necbayd oo Ilaahay dartii?" Wuxuu ugu jawaabay, "Bal ghadaban lilahi walirasuulih." Mae waxaan u diriraya Ilah iyo rasuulkiisaan difaacaya, buu yidhi. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, famaata fadakhala aljanna wama sallaa lilahi salaa. Wuu geeriyooday, jannana wuu galay baa la yidhi isagoo aan weli tukan. Yani hadduunbuu islaamay, dabeetana hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahaado helay, salaadna muu tukan weli. Yani ma aha macnaheedu salaad la'aan baa janno lagu galaa, ee ninkani waxaanu gaadhinba waktigii salaada la tukan lahaaba. Hadduunbuu islaamo, hadduunbuu dagaalka galay, dabeetana hadduunbuu shahiidoobay. Intaanu weli salaadba tukanin ayaa naftu ka baxday. Ahlu taariikh waxay kaloo wariyaan, inkastoo kan isaga sanadkiisu aanu xoog badnayn, nin kale oo ay yidhaahdeen maalinta si fiican buu u dagaalamay, laakiin uu nebigu yidhi ahlu naarku ka mid yahay. Dabeetana ninkii baa la raaraadceeyey. Akhiiran waxaa la ogaaday ninkani inuu qabiilna u dagaalamayey. Markii dambe nabarku ku adkaaday, wuu dhaawacmay, kadibna isagaa israaciyey oo markuu adkaysan kari waayey nabarkii ayuu geeriyooday. Yani labada nin waxa u dhaxeeya, labaduba dagaalkay ku dhinteen, laakiin waxa udhexeeya waa niyada, niyatuljihaad inta ay leegtay baad arki karaysaa. Markaa midna Ilaahay dartii oo keliya unbuu u dagaalamayey, midna ahdaaf kale u dagaalamayay, dana kale. Kii Ilaahay dartii u dagaalamayeyna waxa la yidhi waa shahiid, kii danta kale u dagaalamayeyna dee shahiidna noqon, waa dhimayna. Dadya waa maalintan xoogga u dagaalamay waxaa ka mid ah xataa haween. Waxay soo arooriyaan culamaai taarikh islaan la odhan jiray Umu Camaara Nusayba bintu Kacb Almaaziniya. Waxaa la yidhahdaa waa xataa waxay isku dayday inay nebiga xoog u difaacdo, oo in badan badan bay maalintan dagaalantay baa la yidhahdaa, ilaa iyo lagu dhaawacay meesha tan. Waxaa dhaha Ibnu Qami ninkii la odhan jiray habaarka qabay, kaas baa dhaawacay baa la yidhahaa. Waxay soo aroorinayaan saaxiibu Fatx Ilbaari wuxuu sheegaya Xamna bintu Jaxsh Alasdiya inay iyana ka mid ahayd dadka waraabinayay, laakiin asxaabu siyar haddana qiso labaad oo taa cagsigeedaa bay soo arooriyaan. Laakiin waxaa caduun axaadiis saxiixana ku soo aroortay inay haween dagaalka la socdeen saxaabiyaadii oo waraabinayay dadka muslimiinta jarxaagooda. Caaisha iyabaa ka mid ahaa, Umu Sulaym iyabaa ka mid ahaa, dadyawgii muslimiinta dhaawaca Intay dumarkaasi intay yaacaan oo qarbadya qaadaan oo soo dhaamiyaan oo magaalada ka keenaan bay keenaan oo dhaawacay afka kaga shushubaan, biyo oo noqdaan. Idan waxay yidhahdeen culimmadu waxay daliilu tahay inkastoo dumarka aan jihaadba lagu lahayn, haddana inay iska bannaan tahay hadday ciidanka raacaan. Waxaynu arki doonaana haween kaloo midiya sitoo dagaalla la socdo dambana waynu arki doonaa. Qaar kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku riyooday dad muslimiina oo meel ka dagaalgalayo, bad dhexdeed ka dagaalamaya, weydiisanayo dumaroo le ilaah iyo rasuulkiisiyo igu duceena kuwa ka mid noqdo, kuwa badda ka dagaalamaya haween baa ku jiray muslima. Cala kulli xaal, min baabi tatawuc waa dagaalami karaan, laakiin farad iyaga kuma aha. Haddii aanu ahayn bay leeyihin meel dee cadowgu intuu soo wada galay muslimiinta o dhan lagu wada qabsaday, markaas bay dhahdaan dee cid waliba wayna isdifaacda. Laakiin waxa uun muuqata inaanay xishmada iyo wanaagga marnaba ka tegaynin iyo dharkooda fiican iyo waxaasi oo dhan inay sitaan in loo baahan yahay. Inkastoo muslimiinta dhib badan loo geystay, haddana waxaa muuqata dagaalka kani inuu wakti badan socday, labada kooxoodbana inay daaleen, qolana inaanay gaadhin guul kama dambaysa, inuu ku gebagaboobay gebagabadiisii nooc min insixaab ah, qola inay gurato, kuwa kalena ay ku dhici waayeen inay ka daba tagaan ay halkooda kaga hadhaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu saxaabadiisii dhan u guro oo buurta Uxud dhankeeda uu ururiyo oo uu isugu yeedho isagoo u dhawaaqaya. Axaadiis saxiixa oo Bukhaari xadiisu warinayana waxaa ku cad maalinta tan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo daadegeen laba malag, Jibriil iyo Mikaa'iil, oo ay nebiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hore ugu ballan qaaday dee inaanu gacan bini aadam ku dhimanaynin. Dabeetana waxaa soo daadegay laba malag. Labada malag waxay ka mid ahaayeen wixii difaacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa xadiis oo kaloo ku asaxday maalintan dagaalkan in cid kale soo gashay ma jirto. Yani Beder inay dagaalameen malaa'igi iyaga Qur-aan baa tilmaamayay. Ama qolada tan culammadu waxay yidhaahdaan Uxud maalintaa labadan malag mooyaane wax nusuusoo tilmaamaysa aayaadka Qur-aan ee Uxud ku saabsanna culammadu waxay yidhahdeen mucallaq ama mashruut bay ahaayeen, bisabri wataqwa wa ityaani alacdaa'i min fawrihim, saddexdaas shardi bay lahaayeen. Shuruudii markay baaqatayna may imanin. Aayaadkan sheegaya id taqulu lilmu'miniina alan yakfiyakum an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ikati munzaliin, bala in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Yani ma soo degeen mise may soo degeen, waa khilaaf bayna alculamaa. Laakiin waxaa saxay oo la hubo waxaa jira uun Jibriil iyo Mikail inay soo degeen oo nabiga difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkan markuu adkaaday ee muslimiinta dhibtu ku tiro badatay ee insaxaabkan yari uu kala dhici doono, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey lulmo ama hurda ayaa lagu soo dejiyey. Hurdadaasi oo ka dhigtay tuma'niina inay dib u xasilaan. Awal waa kala lumeen oo warar beena iyo waxbaa gaadhay, laakiin marka kan in Alla xasiliyo subxaana wa tacaala hurda ayuu ku soo dejiyey. Walidalika ba Abu Talxa Alansaari, saxaabigii gamuunka xoogga u yaqaanay waxganayey, waa ka xadiidka Bukhaari ku yaalla uu tilmaamaya, uu leeyahy: "Kuntu fi man takshaahu nucaasu yowma Uxud." Maalinta Uxud waxaan ka mid ahaa, buu ihi, raggii hurdadu ay qabatay, xataa saqata sayfii min yadi miraaran yasqut waakhuduh wayasqut faakhuduh. Ilaa iyo buu leeyahay seeftu anigoo taagan unay gacantayda ka dhacdo, aan gamo oo soo qabto ay gacantayda ka dhacdo oo aan soo qaado ay gacantayda ka dhacda, buu leeyahay. Horena waxaynu usoo tilmaamnay, Ilahina waa ka Qur-aanka ku leh: "Uma anzla calaykum min bacdi algami amanata nucaasan yaksha طaa'ifata minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله." Yani Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay dadkii mu'miniinta ee iimaanku dhabtii uu ku jiray in Alle uu ku soo dejiyey hurdo, hurdadaasoo loogu talagalay inay ku xasilaan. Waana taynu nidhi goob dagaal ninka gama ah ama goob baqa yaallo qofka gama ah, macnahiisu waxa weya waa qof aan baqahaynin, waa qof yani deganaan. Hurdadu wuxunbay timaadaa baa la yidhaha, qof degan unbaa hurdo seexda. Qof dhibi haysato oo warwaraya ma gamo, qof dagaal ku jiroo baqayaana ma gamo. Habeen iyo maalinkay tahay toona indha isuma keeno, wuxuunbaa seexda uun.
Qof niyadiisu degantoo xasiloon. Idan haddaad hurdo aragta, macnaheedu waxa weeyaan deganaanshiyaa jira. Qofka hurdo waayeyna waa qof aanun deganaanshiiyo waayo aan xasilooni ku jirin. Idan goob dagaal inay gam'aan macnaheedu waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda sugayey oo la rabay inay dad sugma noqdaan. Koox iimaankii ku jiray daraaddeed baa Ilaahay baqihii oo dhan ilowsiiyey oo sidaa tan ay u sugmeen. Koox ka midana Ilaahay wuxuu yidhi iyaga naftoodunbaa werwergelisay. Waa kooxaha munaafiqiinta, waxay lahaayeen arrinta haddaan wax ku leenahay ma waxan baa dhici lahaa. Muslim iyo diintoona iyagu kamay fakerayne, qad ahamathum anfusuhum baa Ilahay yidhi, naftoodunbaaba iyaga werwergelisay, xaggaad nafta geysaa. Walidalik baa Ilahay wuxuu leey, waxay lahaayeen law kaana lana min alamri shayun ma qutilna haahuna. Nucaaska yar ama hurdadan yare ku dhacdayna dadka muslimiinta waxay ku soo celisay firfircoonidoodii baa dib u soo noqotay iyo daalkii tirada badnaa ee dagaalka ay ku daaleen. Dagaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini aadamku ugu hordaali ogyahay, waayo qofku markuu jidhka iyo maskaxda iyo haddii imka laba qof isdisho, 3 daqiiqadood dabadeed haddaad kala qabataan mid waliba wuu hinraagaya, ma inuu 12kii maanta la eryayay waxaan ahayn. Waxaana laga yaabaa 2 daqiiqadood inay qofka isku jireen ay isdilayeen. Sababta waxa weyaan qofku mar hadduu maskaxaan u dagaal galo, jidh ahaan u dagaal galo, meeliba aanay u caafimaad qabin, wuxuu noqdaa qofku aad buu u daalaa. Dagaal nin galun baa garanaya, yani daqiiqada haddaad dagaalanto markaas waxaad noqonaysaa un daqiiqada dabadeed qof un haraadu hayo, koosa dhaawac aan la waraabin karo, ka kale la waraabin karo, qof waliba u daalayo nafta wada haysato. Idan waktigay sidan u daali lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala hurdo ku soo dejiyey, dabeetana kaanamaa qof soo toosay un ay noqdeen. Mushrikiinta raggii ka mid ahaa waxaa la yidhahdaa marasiilu Saciid ibn Lmusayib xadiis ay tilmaamayaan waxaa ku jira Ubay ibn Lkhalf baa la yidhi Aljumaxi ayaa yidhi anigu hadhi maayo, ma Nebi Maxamed oo weli nololi ku jirtaa baan hadhaa ilaa aan dila mooyaane. Dabeetana waxaa la yidhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ganay, wuu la helay, wuu dhaawacmay, dabeetana dhexdu isna kusii dhintay. Dee dadna waxa ayaan daran nin nebi dilay, kuwa nebiyadu dilaan waa kuwa ugu cadaabka kulul aakhiray ka mid yihiin. Mushrikiintii waktiga kan waxay ka quusteen in ay dagaalkii guul xaasima inay ku gooyaan, yacni inay guul kama dambaysa ku gebagabeeyaan way ka quusteen. Dagaalka dherarkiisii iyo muslimiinta geed adaygnimadoodii baa daalisay. Markaas baa qoloba dhan u guratay un. Markaa muslimiintii waxay u gurteen xagga buurta Uxud ayay usoo gurteen, iyana may soo dabagelin, laakiin Abu Sufyaan baa ka daba yimi ciidanka ninkii watay, isna markaa hadal buu kala daba yimi oo wuu hadlay. Muslimiintii oo guratay oo xaggaa u guratay, ciidanka le xagga uga kala baxeen ayuu ka soo daba dhaqaaqay. Dabeetana wuu u dhawaaqay muslimiinta isagoo raba shamaata inuu sameeyo, yani wiirsi. Afi lqawmi Muxamed buu markaa yidhi, war ciidanka sii socda Maxamed ma ku jiraa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laa tujiibuuh, yasid la yasayo daraaddeed waxbaa u jawaabina buu nabigu ku yidhi. Faqaala fi lqawmi ibnu Abi Qaxaafa, ragga sii socda Ibnu Abi Qaxaafa ma ku jiraa buu yidhi, waa Abibakr, Abubakr Sidiiq ma ku jira? Nabigu wuxuu ku yidhi laa tujiibuuh, waxbaa u jawaabina. Faqaala fi lqawmi Ibnu Lkhadaab, waar Cumar ma ku jiraa buu yidhi nimankan buurta sii fuulaya. Dabeetana waxa la yidhi waxbaa u jawaabina, dee cidina uma jawaabin. Abu Sufyaan isagaa isu jawaabay markaa intuu kibir is afuufo wuxuu yidhi ina haaulaai qutiluu falaw kaanuu axyaan la ajaabu, kuwaasi waa raggan maanta gumaaday, hadday nool yihiin waa hadli lahaayeen buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay kooxdaasi buu leeyahay Abu Sufyaan waa kuwan gumaaday, hadday nololi ku jirto waa hadli lahaayeen. Cumar baa ishayn kari waayey markaasiyoo jawaabay, kadabta yaa caduw Allahi buu yidhi, been baad sheegaysaa buu yidhi Ilaahay cadowgiisiiyow, abqa Allahu calayka maa yukhzik, Ilaahay waa kuu baaqi yeelay qaarku duleeya buu yidhi. Cumar baa markaa hadlayoo leh qaarku duleeya Ilaahay waa kuu baaqi yeelay ee kooxdaad sheegaysa yani ma dhimanin. Abu Sufyaan weli faanfaankiisii buu sii wadaayo, markaasu wuxuu bilaabay sanamadiisii inuu xuso. Ucul Hubl, Ucul Hubl buu bilaabay. Ucul iyo Hubl waa laba sanab oo kuway caabudi jireena. Ucul Hubl buu bilaabay. Markaa markuu Ucul Hubulka bilaabay ayuu nebigu yidhi waar u jawaaba. Waxay yidhahdeen maxaanu ku nidhahnaa Ilahay rasuulkiisiiyow? Wuxuu nebigu ku yidhi waxaad tidhahdaan Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum.
Ilaahay baa annagana ilaalinaya, noo gargaaraya, wax idiin gargaara idinna ma haysataan. Ucul iyo hubul yani wax ma taraan. Annaga Ilaahay baanu leenay dheh, idinna Allaanu leenay, idinna waxba ma haysataan ku dheh. Abu Sufyaan warkiisii haddana wuu sii wado, wuxuu yidhi markii caynkaa lagu yidhi ee la yidhi Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, mid idiin gargaara idinkuma lihdin, ayuu yidhi lana alcuza walaa cuza lakum, sanamkii Cuza baanu anagu leenay, idinna Cuza ma haysataan buu ku yidhi. Markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi u jawaaba. Waxay yidhahdeen maxaanu ku nidhaahnaa? Ku dhaha buu yidhi Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, ugu celiya, Ilaahay baa annaga noo weliyo noo gargaara, idinkuna cid idin gargaarta ma lihdin. Abu Sufyaan baa haddana hadlay oo wuxuu yidhi yowm biyowmi Beder walxarbu sijaal. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay marka kan yowmun biyowmi Beder, maanta waa maalin u dhiganta buu yidhi Beder, yani maanta Beder idinkaa naga badsaday dilka oo dad badan naga dilay, annana maanta ayaanu guulaysanay buu leeyahay. Walxarbu sijaal, dagaallo weligii buu ahaan jiray maalin ba nin. Watajiduuna muthla lam aamur biha walam tasuni, wuxuu leeyahay laakiin weli waxaa laakiin maydkiina ku dhex arki doontaan muthla, dad markii la dilay kadib la googooye arki doontaan. Dadkaasi buu leeyahay lam aamur biha, anigu maan farin in qof mayda la googooyo, walam tasuni, laakiin kama nixin, ima yani dhibiguma hayso. Dadkanuu sheegaya waxa weeyaan Xamzay googooyeen. Xamze waxaa la yidhahdaa markii la dilay siday sheegaan, waxaa la yidhahdaa islaantii uu qabay isagu ayaa tidhi halai gooye, oo islaantan uu qabay Abu Sufyaan Hinduu qabaa, Hindana aabaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeedba waa saddexdii nine Beder mubaarasadii koowaad lagu dilay. Waa Hinda bintu Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba iyo Waliid, saddexdii koowaad ee lagu dilay ayay dee aabiyo walaaliyo adeer u ahaa, markaasay googoysay baa la yidhaahdaa. Markaasu wuxuu leeyahay maan anigu farin mutladaa dhacday buu leeyahay, anigu manaan odhan hala googooyo, laakiin lam tasuni, ma eka labada tani ma eka annaga kuwii naga dhintayna jannay qabteen, idinka kuwii idinka dhintayna naar bay qabteen. Markaa labada kooxood ee inaga tegey ma sinna buu leeyahay labadan maalmood. Riwaayadda dambena Bukhaari ayaa wariya. Cala kulli xaal waxay culamadu ku fasiraan sukuudkii hore uu nebigu lahaa iskaga aamusana taskhiiran lahu bay ahayd baa la ydhahaa. Markii uu is afuufay ee uu mooday inuu xoogaysteenna wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam u jawaaba. Ama markay qadiyadu noqotay faanfaan asnaam la faanfaaniyo ayuu nebigu yihi u jawaaba, oo ugu jawaaba yani in Ilaahay subxaana wa tacala uu idin gargaarayo. Ibnu Isxaaq iyo Waaqidiba waxay sheegaan siyarkooda say soo arooriyaan, waxaan sanad xoogan badanba aan wadan baan rajaynayaa. Abu Sufyaan inuu la ballamay, uu leeyahay dagaal kalena aan ku ballanno sanadka soo socda, iminkana saa dagaalka ku dhamaaday, hadhow sanadka soo socdana waa inoo dagaal kale, ballankaana waa lala galay baa la tilmaamaa. Ibnu Isxaaq iyo sidaa waxay kaloo sheegayaan inuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam labada ciidan markay kala jeesteen Cali uu yidhi bal Qurayshi dhankay u kacda eeg, waayo waxaynu nidhi Qurayshi marka horeba waxay ka deganayd muslimiinta xaggee, xagga Madiine xigta. Waxaynu nidhi Uxud bay muslimiintu dhabarka soo saareen, maadaama ay muslimiintu Uxud dhabarka soo saareen qaabkii dagaalka taktikay u gelayeen xaggay u soo jeedeene dooxadaabay degeen Qurayshi. Marka Quraysh baa muslimiinta iyo magaaladii Madiine waxa udhexeeya ciidanka Quraysheed. Markay dareerayeen waxa shaki ka yimi xaggay u dareerayaan in la isweydiiyo, nimanku ma Magadiinay haddana weerar ku qaadi doonaan mise waa u dhammaatay oo waxay iska qaban doonaan makadoodii. Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahay waxaa loo diray Caliy ibn Abi Taalib oo la yidhi bal soo eg meesha ay u socdaan. Waaqidina isagu wuxuu odhanayaa Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa kii loo diray istitlaacaasi, laakiin qowlka hore ayaa xoog badan ee Caliy ibn Abi Taalib inuu ahaa kii la diray. Calaa ayati xaal waxaa lasoo helay Qurayshi inay awrteedana sii daysay waxeedana oo ay u socotay, yani nasru xaasimna inaanay doonaynin, guulkama dambaysa inaanay raadcaynaynin, inay iskaga qanacday intaa ay dishay maalinta tan, oo saas bay ku guurtay oo ku qabatay Madiina, ku qabatay Maka baan ujeedaa. Markii ay Qurayshi dareertay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la aaso shuhadadii muslimiinta.
Shuhadada muslimiintu waxay ahaayeen 70 shahiid ayaa maalintan laga dilay baa la yidhahdaa. 70kii shahiide maalintan la dilay, laakiin wax maxbuusnimo loo qabto muslimi ma jirin. Qurayshiyada 22 baa laga dilay sida uu Ibnu Isxaaq sheegayo. Abu Ciza nin la yidhaahdo shaacir ahaana waa laga soo qabto, isaga maxbuusnima loo qabsaday. 22na waa laga dilay, Abu Cizana maxbuusnimaa loo qabtay. Asxaabu siira weliba waxay dhahdaan Abu Cizaha kanna wuxuu nebigu faray weliba isna in la dilo. Abu Cizana wuxuu ka mid ahaa nimankii Beder maxbuusnimada loo qabtay. Horta gabayaabuu ahaa, waxaanu ahaa gabayaaga inkaarta qabay muslimiinta magaga. Wuxuu ku jiray nimankii la qabtay maalintii Beder, dabeetana waxbana muu haysanine wuxuu ka mid ahaa dadkii maniga lagu sii daayey. Waa la iska sii daayey. Waxa lagu sii daayey isaga shardi qura inaanu muslimiintaasi mar dambe gaalada inaanu la soo dagaalgelin. Waa iska kaa sii daynayna maanta la yidhi, laakiin nadah iska tago, dagaal dambe ha ku soo noqonin. Ninkii shalayto lagu sii daayey mana sheegashada ee isaga fidyana laga qaadin waxna laga qaadin, halkii dadka fidyada laga gurayey, ayaa maantana dagaalkan dambe soo galay. Mar labaad baa dabeeta maxbuusnimo loo qabtay, dila buu ku yidhi. Siiratu Ibnu Hishaam waxay sheegaysaa markaasi, Ibnu Hishaam suu soo aroorinayo, kaa isaga in markaa la dilay. Waxaa asaxday oo kale oo Bukhaari sida uu sheegayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta tan laba laba iyo meelahaasi inuu isugu ururiyey oo xabaal qura la wadageliyey, yani inay bannaan tahay dhowr qof in xabaal lagu wada aasi karo. Thawb waaxida, maro qura inuu ku wada duuduubay. Xabaashuu ku wada aasayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala horraysiinayey siday qur-aanka ugu kala xifdi badan yihiin. Yani wuxuu manzilo nebigu ka dhigayey say qur-aanka u kala badan yihiin ayay dee u kala cilmi badnaayeenna dadkii hore. Yani systemkan iminka inuu noole maaha qofku qof qur-aan un qaybsano aan midna ka garanayn oo kale lasoo helay, laakiin dee dadkan qur-aanka qaybsana culamana way ahaayeen oo saxaabadii nebiga ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa siday u kala qur-aan badnaayeen ayaa xabaashana loogu kala horraysiiyey. Dadka shuhadada ah wuxuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam in sidooda lagu aaso. Waa shahiidka lama maydho, lama waxba kale laguma tukado, xabaashun baa la geeya. Ninkani waa nool yahay sida qur-aankuba sheegayo. Waxaanu nebigu yidhi: "Ana shahiidun calaa haulaai yowma alqiyaama", kuwan ana qiyaamo u markhaati furaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa xoog badan. Riwaayaad baa sheegaa shuhadada in lagu tukadayo waa kan, laakiin waa iska axaadiista kullaha waa mutakalam fiih ama dacfi badan baa ku jira bay yidhahdaan. Cala kulli xaal, laba laba iyo saddex saddex ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu wada aasay. Bacd ka mida dadka ayaa damcay shuhadadoodii inay qaataan oo magaalada Madiina ku aasaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo celiya buu yidhi, dabeetana ku wada aasa buu yidhi halka kan. Waxaa lagu wada aasay markaasi, suu xadiiska Abi Daawud sheegayey, waxaa lagu wada aasay Uxud. Markii uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam shuhadadii ayuu saxaabadiisa safay baa la yidhi. Dabeetana Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala. In badanoo ducada tan buu akhriyay isagoo Ilaahay baraya: "Allahuma laka alxamdu kulluh, allahuma laa qaabida lima basadt, walaa baasida lima qabadt, walaa haadiya lima adlalt, walaa mudila liman hadayt, walaa mucطiya lima manact, walaa maanica lima acطayta, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubaacid lima qarabt. Allahuma absit calayna min barakatika waraxmatika wafadlika warizqik. Allahuma ina as'aluka alnaciima almuqiim aladi la yaxuulu walaa yazuul. Allahuma ina as'aluka alnaciima yowma alciila والأمن يوم الخوف. اللهم عائذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعت. اللهم حبب الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك، واجعل عليهم رجسك وعذابك. Allahuma qatil lkafara. Yani ducadaasi dheer buu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu faraskiisii fuulay oo uu ka dhaqaaqay. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan bay maskaxdiisa ku jirtay baa la yidhaahdaa shuhadaa Uxud, raad weynna naftiisa way ku samaysay. Walidalik ba waxaa la yidhahdaa in badan buu xasuusan jiray oo uu odhan jiray: "Ama wallah lawadadtu annii gudirtu maca asxaabi naxsa aljabal." Ilaahay baan ku dhaartee waxaan jeclaan lahaa buu nebigu yidhaahdaa saxaabadaydii inaan maalintii raaco.
Buurta dhinaceedii. Yacni raggii shuhadada inaan la shahiidooba kuwa maalintaa ayaan in badan jeclaystay buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Musnadu Imaamu Axmed, xadiid sanadkiisu xasan iyo kusoo arooray. In badan baanu raggaasi maalintaas siday u dagaalameen saxaabadiisu ayay maskaxdiisa kusoo noqnoqonaysay, oo waxaa la yidhahdaa Caliy bnu Abi Taalib isagoo nebigu la joogo ayuu Cali seeftiisii Faatimo u dhiibtay isagoo leh, "Haaki sayf fa inaha qad shafatnii," buu Cali yidhi baa la yidhi. Faatima u dhiibtay, wuxuu yidhi, "Nahoo seefta way farax gelisay, yani wax badan bay tartay, meel ii dhig." Isagoo seeftiisii ammaananaya Cali ayuu u dhiibtay xaaskiisii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Lain kunta ajidta adarba bisayfik laqad ajaada Sahl ibnu Xunayf wa Abu Dujaana wa Caasi bnu Thaabit alaqlax walxaaris ibnu Sima." Xadiidkan xaakimkaa warinaya, waana xadiis saxiixa lagu tilmaama, iyo Haytamiba. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya hadday adiga taada garaaceedu ay maalinta tan aad si fiican wax ugu tuntay, wuxuu nebigu tilmaamayaa maantan rag badan oo ay sida u wanaagsan u dagaal galay inay jiraan. Dabeetana raggii buu rag ka mida nebigu sheegay. Waxaa ka mid ahaa buu leeyahay Sahl ibnu Xunayf, waxaa ka mid ahaa Abu Dujaana ninkuu seefta siiyey, waxaa ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit, waxaa ka mid ahaa buu nebigu leeyahay Alxaaris ibnu Sima. Yani Faatima adigu taada quraad sheegatee, kuwaasina waa jireen buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Madiina dumarkii joogay baa la yidhahdaa iyo carruurtii iyo wixii joogay baa soo baxay oo ciidankii ka hor yimi, iyagoo dee waraysi dagaalkii siduu dhacay balaama raggoodii iyo haween, maxaa la yidhaha, carruurtoodii iyo wixii dhintay. Laakiin haddaynu u fiirfiirsanno waxaad ka arki doontaa macaani liimaan. Waxaa la yidhahdaa Xamna bintu Jaxash, Ibnu Xajar xagga hore wuxuu kusoo sheegay saynu soo tilmaamanay dumarkii wax warwaraabinaya inay ka mid ahayd. Ibnu Isxaaqna biisnaadin can abihi can ashyaakh majhuuliin isna iyo Ibnu Maajaba fi isnaadi isna xadiis daciifa wuxuu kusoo aroorinaya dadkan dadka ka hor yimi inay ahayd, wallahu aclam. Wuxuu ku sheegayaa Xamna bintu Jaxash Cabdillaahi la walaalahayd oo la dilay, Xamza dee abtigeed rum ahaayoo la dilay, ku shahiidnimo qaatay meesha. Waxaa la yidhi markii ay soo baxdaan loo sheegay odaygeedii, waxa loo sheegaa la yidhi marka ugu horraysa walaalkeed, walaalkaa la dil. Abtigeed ba haddana loo sheegay ruma oo Xamze bin Cabdilmutalib isna la dil baa la yidhi. Way istirjaacsatuun baa la yidhi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun iyo astakfir Allah un bay tidhi. Dabeetana waxaa loo sheegay baa la yidhi ninkeedii, markaasay walwal waxoogaa qaylaha bilowday baa la yidhi. Ninkeedu waa Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii u siday calankii muslimiinta sidee markii hore la dilay, kadib uu Caliy ibn Abi Taalib calanka qaadi doono, waa ninkaasi. Markaasaa waxay wariyaan riwaayadkaasi aan xooga badnayn, waxay sheegaan inuu nebigu yidhi, ina zawju lmar'a minha labimakaan, ninku gabadha meel buu kaga yaallaa. Yani may qaylada may bilaabin markii walaalkeed loo sheegay ama abtigeed loo sheegay, markii odaygeeda la sheegay ayay walwalaada bilaabay baa la yidhahdaa. Waxaa la tilmaamaa haweeney baa timi baa la yidhaahdaa, dabeetana waxaa loo sheegay in ninkeedii iyo aabbaheed iyo walaalkeedba in meesha lagu dilay. Markaase waxay tidhi, intiiba markii loo sheegay bay tidhi, war nabigii iga warrama, nabigii isagu calayhi salaatu wasalaam xaalkiisa ka warrama. Qaaluu khayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa khayr buu ku sugan yahay baa la yidhi. Ya Ummu fulan, huwa bixamdi illahi kama tuxibiin baa la yidhi, waa sidaad jeceshahay, ilahay mahadii buu nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat aruniihi xataa andura ilayh, itusa bay tidhi horta inuu nool yahay aan arka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusay. Markii la tusay bay waxay tidhi, kullu musiibatin bacdaka jalal. Xadiidka kan Ibnu Isxaaq ayaa sanad ku soo arooriyey, Cabdilwaaxid ibnu Abi Cawn nin la yidhahda ku jiro oo saduuqun yukhti ah. Cala kulli xaal, waxay gabadhani tilmaamaysaa yani iyadoo aabaheed loo sheegay oo walaalkeed loo sheegay oo ninkeedii loo sheegay intaba in la dilay, ayay waxay leedahay ilaahay rasuulkiisii muxuu falay? Markii la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caafimaad qabaana, waxay tidhi kulla musiibatin bacdaka jalal, kullu musiiba, bele kastaaba adiga gadaasha waa wax yar bay tidhi ilahay rasuulkiisiiyo. Yani ilaahay rasuulkiisu siduu qalbigeeda ugu weynaa ay alle iyo rasuulkiisa cid walba uga jeclayd, waxay leedahay beloo dham oo dhacdaa waa yar tahay mar haddaad adigu nabad qabto ilahay rasuulkiisiiyo. Beleda yaray sheegaysaa waa maxay? Waa aabaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii saddexdaas soo wada geeriyooday ayay u aragtaa inay bele yar tahay saddexduba haddii ilaahay rasuulkiisa uu ka caafimaad qabo.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu muslimiinta tan ugu bushaareeyey dadkii shahiidoobay iyo waxay ajar weyn helayaan. Cabdillahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo ah ninkii markii horena celcelinayey Yahuudda, waxaan u jeedaa munaafiqiinta, eelaa warkaale Ilaahay rasuulkiisa u dagaalama, haddaydan u dagaalamay magaalada difaaca, oo ka mid ah raggii meesha tan ku shahiidoobay oo ka tegay hablo badan iyo Jaabir oo qura, ayuu haweenku wuxuu ku lahaa: "Lima tabkiin?" Hablihii ooyaya buu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u ooyi?" buu yidhi. Famaa zaalat almalaa'ikatu tudilu biajnixatiha xataa rufic. Aabbaha, waa Saxiixu Muslim ku yaalla xadiiska baan rajaynaya, aabbaha buu yidhi kamuu suulin inay malaa'igtu hadhayso ilaa iyo kor loo qaaday, ha ooyin. Yacni hadduu adiga kaa tegay wax meel ka khayr badan buu tegay, ha u ooyin, cid loo ooye maaha buu ku tilmaamayay. Xadiis Musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo culamadu ay tasxiixiyaanna waxaa la wariyaa in uu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam dumarkii Madiine oo dee raggii ka geeriyooday uu ooyaya. Markaasuu yidhi: "Lakina Xamza laa bawaakiya lah." Xamze maanta isaga saacidi uma ooyeyso. Xamzo nabiga adeerkii iyo dee isna ku shahiidoobay, kana mid ahaa geesyadii muslimiinta ugu waaweynaa. Dabeetana haween ansaarkii ka mida baa ooyey, ooyana Xamze uu ooyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu nahyiyey timaska jiitiidka iyo oohinta iyo waxaasoo dhan dadka dhintay inaan loo ooyeynin. Mujarad waxaa bannaan fi shariica, ilmu qofka way ka iman kartaa markuu wax ka murugoodo, laakiin in layska barooriyo, timaha la isrifo, maryaha la jiijiido, hoogayay ba'yayda la wadaa, taasi shareecada kuma bannaana. Bale axaadiista qaarkood nebigu wuxuu ku tilmaamayaaba baroorta caynkaasi in lagu cadaababa kuwa dhintay. Marka inaad dhibto qofkii kaa dhintay maaha, hoogayay ba'yaydu ka dhintay bay dhib ku tahay. Walidalik ma habboona in laga daba qayliyo qofka qofkiisii ka dhintay ee ka naxaya hooyada ilmaheedii dhintay ama caynkan inay barooran oo ilma ka iman doonto, waa iska taasi caadi, mushkilad maaha. Laakiin ba'ayayda iyo qaylada iyo samada kale yeedhka waa kaa ka mamnuuca ah. Shuhadaa Uxudna Qur-aanka kusoo dega waxaa ka mid ah Ilaahay leeyahy: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun" baa Ilahay yidhi. Ha u malaynina baa Ilahay yidhi kuwii Ilaahay dartii loo dilay jidka Alle kuwii ku dhintay. Maaha qof kastoo shahiid iyo layskaga tilmaamayo mujaahid, waa mid u dhintay litakuna kalimatullahi hiya alculya, Ilaahay kelmadiisu inay kor tahay. Cidda loo dilaa may dhiman baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala. Qur-aanka Alla ku tilmaamaya waa noolyihin baa Ilaahay leeyahy, Ilahay agtiisaana lagu arsaaqaya. Waana ka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ku tilmaamaya inay jannada shimbiro qolofa inta la gelay inay jannada iska daaqaan, Carshuraxmaan qanaadiil ku taallana inay soo hoydaan. Waa noolyihin kuwaasi. Markaas Ilaahayna isagoo tilmaamaya dhacdadan muslimiinta ku dhacday inaan lagu jabin baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha daalina baa Ilahay leeyahy, ha daciifina, hana werwerino, ha murugoonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waantum laclawna in kuntum mu'miniin, idinkaana ah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa koreeya. Haddaa mu'min dhaba tihiin, idinkaa sarraynaya baa Ilahay leeyahy. Yani dadka mu'miniintii inay warwaraan marnaba ma laha, waayo mar kastaba Ilaahay baa u ballan qaaday inay iyagu gacanta sare yeelanayaan haddii islaamnimadu ay ka dhab tahay. Qur-aanka waxaa Alle ku tilmaamayaa: "In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun miluh." Haddii nabar idinku dhacay baa Ilaahay leeyahy, maanta haddii dhaawac idin gaadhay, wariyaba shalaa dhaawac gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas" baa Ilahay. Maalmuhuna waa caynkaas iyo maalinba nin bay ku dhacdaaye, hadday maanta idinku dhacday baa Ilahay leeyahay niyad jabina. Yani maalin baa dagaal layga badiyo saasaan kuu jabaya, wax soconaysa maaha. Bale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin." Ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeya inay janno iska geli doontaan iyadaan Alla muujinin oo la ogaanin kuwiina jihaadaya ee Ilaahay dartii u jihaadaya iyo kuwa sabraya? Ee sabirku, dee sabirku waa marka dhibtu timaadee guul meel la guulaystay sabir ma joogo. Waxaa sabir iyo adayg iyo hal adaygnimo iyo ninnimo soo baxda markaad adigoo lagaa xoog batay haddana aanad isdhiibaynin, inaad rabto inaad dib u amaamato, aad dib u dagaalanto. Magaalada Madiinana nimankii munaafiqiintii iyo mushrik wixii hadhay ee Yuhuuddii iyo qurunqadhaadhkii oo dhami waxay isku dayayeen inay dib shamaata u sameeyaan oo muslimiinta lagu wiirsado oo Bale la isku dayo in la hungureeyo ma timirtii Madiine iyo waa kan. Quraysh lafteedu waxaa la yidhahdaa meel dhexe markay marayeen ay waxay yidhahdeen, wallahi inagoo aan dagaalkii wada dhammaystirin ayaynu mala soo noqonnay ee duulimaad dib ma u celinaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay taxaruk sariica inuu sameeyo oo uu muujiyo in ciidamada muslimiinta aanay soo jabin ee dagaalku kala gurasho inuu ku dhammaaday, isla markaa inuu u tilmaamo yuhuuddan iyo munaafiqiintan iyo qabaa'ilkan carbeed ee gaalada ee Madiine agteeda joogiyo waxaa inaan hunguri dib u soo gelin oo aanay is odhanin wallahi nimankii dee la garaacaya idina haddaa dhinaca kaga soo dhufataan waa fududaanaysa arrintuba. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu magaaladii markuu tegey baa ciidan buu dib u abaabulay. Wuxuu yidhi waan dagaal tegaya, Quraysh baan ka daba tegaya. Isla markaasi ciidanka ma rabo intii Uxud igala dagaal gashay mooyaane in kale inay soo raacdo. Raggii hadda dagaal ka soo baxay daalanaaye dhaawacnaaye caynkan ahaa kuwa unbaa dib iila dagaalgelaya buu yidhi, waxaan iyaga ahayna dib uma kaxaysanayo. Waxaa la yidhi waxa qura uu ogolaaday ciidankaasi inuu raaco nin keliya, Jaabir ibnu Cabdillaahi. Jaabirna aabihii baa usii reebay sideed hablood bay walaaye oo hablaa lasii joog buu yidhi anaa dagaal tegaye. Jaabirkii lasii reebay ayaa yidhi ana raadacadaan hadda gelaya, odaygiina wuxuu ku shahiidoobay Uxud. Jaabirkii qura sideedda hablood looga tegey ayaa isna yidhi aniguna raadcadan ciidan ka daba tegaya ayaa raacaya. Jaabir oo keliya u ogolaaday baa la yidhi. Dabeetana markiiba 70 raggii ka midabaa soo cararay, ciidankii wuu isa soo urursaday. Waxaa laga daba yimi 300, waxaa la yidhaha 630 ciidan gaadhaya ayaa dib isu soo urursaday. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya. Caaisha waa tale Curwa ibnu Zubayr bay waxay ku lahayd, Ilaahay aabbahaa wuxuu ka mid yahay bay tidhi iyo Abubakarba kuwa Ilaahay qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay aladiina istajaabuu lillahi waalrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim. Ilahay baa amaana wuxuu leeyahay aladiina istajaabuu lillahi waalrasuul, kuwii aqbalay ilaah iyo rasuulkiisa, min bacdi ma asaabahum alqarx, dhibtu intay haleeshay kadib. Waxaa la yidhahdaa ciidankan rag badani 70 kan aynu sheegnay un waa wixii shahiidnimoba dhintay ee la laayey, laakiin dee ciidanku dhaawiciisii o dhan uu wata, maca dhaawiciisii uu soo qaatay baa la yidhahaa, maca dhaawacoodii iyagoo sita ayay dib usoo dagaal galeen. Ilaahay baa markaa ammaanaya, wuxuu leeyahay kuwii yeelay ilaah iyo rasuulkiisa kadib dhibtu intay gaadhay, liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim, ee dabeetana wanaagga sii sameeyey kuwaasi waxay leeyihin baa Ilahay leeyahay ajar weyn. Caaisha markaa waxay lahayd abuuka minhum Azubayr, Curwata ibnu Zubayr bay la hadlaysaa inankii habaryarka u ahayd, aabbahaa waa ka mid bay leedahay, Abubakarna waa ka mid. Lama asaaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma asaaba yowma Uxud waاnsarafa canhu lmushrikuun khaafa an yarjicuu qaala man yadhab fi atharihim fantadaba minhum 70 rajula. 70 baa markiiba soo dhaqaaqay, laakiin ciidanka waa iswada raacay baa la ydhahaa. Ibnu Isxaaq biduuni sanad wuxuu sheegayaa inuu nebigu soo gaadhay Xamraa il Asad meesha la ydhaahdo, oo 3 maalmood uu halkaa fadhiyey, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii. Macbad Alkhuzaaci ninka la yidhaahdana inuu sii maray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii markay muddo meeshii yara joogeen ba haddana is yidhahdeen war meeshan haddaad joogtaan nimankii dib ha ugu noqonine, laakiin muujiya inaa weli sii xoog badantiina. Waxa la yidhaha nin buu soo diray uu yidhi awr sabiib iyo waxbaan ku siinaya, waxaad tidhahdaa Maxamed iyo kooxdiisii baqageliyo, waxaad tidhahdaa nimankii ciidankii oo dhan oo iswata ayaa haddana dib ka soo socdo halkan idinku soo aadan. Laakiin waa kuwa Alle subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamaya leh aladiina qaala annaas, kuway dadku ku yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi fakhshawhum, cabsada, ciidan oo dhan baa isku soo socda waa kane. Laakiin Ilaahay waa kale umuu kordhinin ilaa iyo iimaan mooyaane. Waqcaddaasi Uxud cumuuman qaabkaas bay u gebagabowday, oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii marka horena ay guulaystaan, markii dambe rumaadaasi ay cisyaanka la timina dhibta tani ay dhacday. Waxaynu soo tilmaamnay dagaalkaasi oo ku dhammaaday mowqif la odhan karo guul rasmiya cidima raacin, laakiin geerida iyo dhimashada la kala badsaday.
Sida la yaqaanayna Carabta waxaa caado ahaan jirtay cidda guulaysataa inay meesha sii deganaato 3 maalmood meelahaasi oo kale. Laakiin waxaynu nidhi dagaalka kani maadaama insixaab qoloba dhan ay u guratay, isla maalintiiba Abu Sufyaan iyo ciidankiisii way guureen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba kaga dambeeyey iyo saxaabadii ayaa goobtii dagaal kaga sii dambeeyey. Waxay tilmaamaysaa inaanu mowqifkani meel ku gebagaboobin ah guuldarro ah. Waxaanaynu nidhi qisada ku saabsiisan Uxud waxay ahayd daris Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintaa barayo. Walidalik baa ilaa 60 aayadood oo ka mid ah fii suurati Ali Cimraan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaasi ku tacqiibinayay oo xikmadda ku jirta iyo waxyaabo badan oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo. Haddaynu markaasi weydaaranno Uxud wixii ay dhashay waxaa ka mid ah, inkasta uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam in aanay ama Yuhuudda Madiine degan ha noqoto ama Carabta agagaarka degan ha noqoto, haybadii islaamku inaanay jabin, oo aynu nidhi ghaswatu Xamraa il Asad ba waxa ugu weyne waxay ahayd in la muujiyo weli in islaamku xoogan yahay, raadcadii saxaabadu ay ka daba raadca tageen Abu Sufyaan iyo kooxdiisii. Haddana waxaa muuqata in war badan la isgaadhsiiyey oo odhanaya muslimiinta in dad badan laga laayay, dhibaato badan inay soo gaadhay. Taasi waxay keensatay markaa in dad badani hungureeyaan, hadday noqoto Madiine gudaheeda iyo hadday noqoto dabadeedaba. Madiine gudaheeda markaynu soo qaadanno, waxaan tilmaami doonaa qiso iska kooban oo aynu hore uga soo tallaabsannay, oo ah dilkii Kacab ibnu Ashraf iyo nimankii reer Banu Nadiir halkay istaageen. Waxaa Yahuudda ka mid ahaa Madiine degan saddex qabiil bay ahaayeen oo ugu waaweyn. Qabiil waxaynu soo marnay bacda Beder in la raray. Qabiilka kale oo reer Banu Nadiir lo odhan jiray waxay deganaayeen iyo Banu Quraydaba Madiina, iyagana midba qaswo dabadeed baa la raray. Yani Banu Qaynuqaac Beder dabadeed baa la raray, Banu Nadiirna Uxud dabadeed baa la raray, Quraydana Khandaq ama Axzaab dabadeed. Qisada ninkan haddaynu tilmaamno, waxaa la yidhahdaa ninka kani asliyan horta isagu waa nin qabiilada Tay ka tirsan ee Carbeed. Waxaanu ahaa baa la yidhahdaa nin xoolo badan oo macruuf agtooda ka ah oo aada u qurux badan oo gabay badan. Asalkiisana aabihii baa tolkii wax ka dilay, dabeetana uu iska soo baxsaday. Wuxuu yimi Madiina, Yuhuuddan reer Banu Nadiir la yidhaahduu xilfi wadaag heshiis la galay. Nin Ibn Abilxuqayq la yidhahdo aynu arki doono, Yuhuudda nimankii ugu waaweynaa ka mid ah, ayuu gabadhiisa guursaday, inantiisa. Ninkaa markuu inantiisii guursadayna waxay dhashay ninkan la yidhahda Kacb ibn Ashraf. Kacabkani markaa waa nin aada u qurux badan baa la yidhaahdaa oo gabayaana ah. Xagga aabba marka looga abtiriyo qabiilkan Carbeed ee Tay la ydhahaa ka tirsan, xagga hooye haddii looga abtiriyana nin reer Banu Nadiir oo Yahuudiya ah. Markii Beder ay muslimiintu guulaysteen ayuu aqbali kari waayey ou leeyay nimankii Carbeed ee Quraysh ee caynkan iyo sidatan ahaaba maanta saan lagu dilay, dhulka korkiisa hoostiisaa dhaanta, geeraa tan dhaanta buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii intay Maka qabteen soo qabanqaabiyey dagaalkan Uxudba, yani raggii kusoo dhiirigeliyey nimanka Carbeed inay dagaalamaan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa nimankay sababtiis kusoo degtay bay mufasiriinta qaar yidhaahdaan aayaadkii Qur'aan ee Ilaahay lahaa: "Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaquut wayaquluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila." Waxaa la yidhahdaa Quraysh markuu tegay bay yidhahdeen: "Horta adaa dee ahlu kitaabe, annaga iyo Maxamed kaa iga fiican rasuul miyay isu dhowdi? Idinkayna sanamka caabudaa dhaama." Deetana waa kuwa Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka leeya: "Wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila", kuwa lagu tilmaamayo ka mid ahaa. Kacab ibnu Ashraf isagoo waxaasoo rabshada soo sameeyey ayuu haddana Madiine iskaga soo noqday, qalcadiisii iska degay, siisii isaga joogay. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinaya ballankii uu nimankaasi la galay reer Banu Nadiir, waxba dhib uma geysan. Laakiin haddana wuxuu dayn waayey baa la yidhi ceebtiisii kala badatay. Gabayuu tiriya, gabayo uu markaa nisaai saxaaba uu wax kaga sheegayo, gabayahan ghazalkee dumarka lagu maago oo haweenkii saxaabada uu markaasi wax kaga sheegayo. Carabkiisaa dhib batay.
Maalintii dambe ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man likacb ibn alashraf fainahu aada Allaha warasuulah. War yaa Kacb ibnu Ashraf iga qaabilaya? Kaasi Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa dhibaya. Axad asaxaaba oo Moxamed ibnu Maslama la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anaa kaa qaabilaya, yaa tuxibu an aqtulah? Ma jecesha inaan dilabo ninkan ka takhalluso? Nabigu calayhi salaatu wasalaam nacam buu ku yidhi. Xadiiskii Bukhaari suu sheegayo, dil lahaayo ka takhallus baa la yidhi ka ah. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaba fa'dan li an aquula shaya, ii ogolow si aan ninkan uu dhagri karo inaan wax idhaahdo, yani adiga iyo diinta iyo waxbaan ka sheegayaa si aan ninkan uu wada xaajoonne, taa ii ogolow buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasi qul buu ku yidhi, dhe waxaad doonayso. Maxamed ibnu Maslama iyo Abunaa'ila ninka la yidhaahdo oo ah nimay xagga hooyo, xagga hooyo maa radaacada, xagga naaska ay walaala ka ahayeen Kacb ibnu Lashraf, Islaam baa wada nuujisay, iyo saddex saxaabo kale sheegaan culimmadu. Dhowrkaasi saxaabi baa isu kaashaday in ninkan laga takhalluso. Waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Maslama u tegey, wuxuu ku yidhi: Waryaa Kacb ibnu Ashraf, ina hada arajul qad sa'alana sadaqa wainahu qad cannaana. Ninkan Maxamed la yidhahda buu yidhi, sadaqa bixiya unbuu na leeyihi, naftaanu isugu kaaya keeno, khaati baanu ka joognaa. Kacab markaa waa halkuu arrinka ka waday ayaa lagala wadaa. Maxamed buu yidhi: Khaataanu ka joognaa, sadaqa bixisuu noolahaa buu nafta isugu kaaya keenay. Kacb ibnu Ashraf baa wuxuu yidhi: Wallahi latumullanna, Ilaahay baa ku dhaartay, waa xiiqi doontaa, waa idin daalinaya, nafta isugu kin keenaya siduu wado. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: Haana daali, laakiin dee ma rabno inaanu markiiba iskaga tagno ilaa iyo bal aanu arrinkiisa hubinno oo meel aanu kaga soo hadhnee. Niyo waxaan doonayaa inaad waxoogaa i amaahiso, wasaqa wasaqayn, yani waxoogaa raashina inaad i amaahiso ayaan kaa doonayaa buu leeya, oo bal ninkaa sadaqadiisa iskaga bixiyo. Kacb ibn Ashraf adigu hadalkii markii laysku fahfahmay iyo nebiga maagistiisii, wuxuu yidhi: Waa idin amaahinayaa, amaah waan ku siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad rahani dhigto, shay rahmaadaan ku usii haysto. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: Maxaad doonaysaa inaan kaa rahmo waaye? Wuxuu yidhi: Haweenkiina rahmaadiisii siiya, haweenkaan haynaya, raashinkaan idin sii siinaya. Waarsaanu haweenkayaga kuu rahmanaa buu yidhi, adigoo carabba ninkii u qurux badnaaya haweenkugu aamini mayne, maxaanu kale rahmaad kuu siinaa? Wuxuu yidhi: Waxaan rabaa carruurta haddaba rahmaadii siiya, carruurtiina aan hayo. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: War carruurtana kuu dhiibi kari mayno, dee ilmahaanu maanta rahanaa ceeb aan weligii ka hadhin baa raacaysa, waa kii jawaanka lagu rahmaday baa la odhanayaa weligiiba, yani waxoogaaga yarberiska ama waxoogaaga raashinkaa ninkii lagu rahmaday ayaa weligiiba la odhanaya, kaana dee ilmahaasi waa ceeboobaya, dib u noolaan mayne, hubkaanu kaa rahmaynaa buu ku yidhi, hubka ayaanu kaa rahmaynaa. Wuxuu rabaa ninkan marka uu rabo inay dilaan, dee iyagoo hubkoodii sitay imanayaan inaanu shakinin. Dabeetana wuxu yidhi: Waxaanu rahmaad kuu siinaynaa hubka, ee hubka rahmaad u qaado. Waayahay buu yidhi, waa aqbalaya, hubka ii keena. Waxaa la yidhahdaa Abunaa'ila iyo kooxdii kalena siyoo kale yeeleen. Weliba waxay dhahdeen dee qolo kale oo dad badan baanu oo ninkana dhibtu waa naga wada haysataayo, waxoogaagaana wada rahano, raashinkaan kuu keenayna. Wuu aqbalay. Waxaa la yidhahdaa dhowrkan saxaabi iyagoo wada socda oo hubkoodii sita ayay habeenkii dambe u yimaadeen, waana wada sheeganayeen dhammaantood. Waxay ku yidhaahdeen dee ninkani carabi meel qudhay nagaga wada haysaayo, waana la wada colaadiyey, oo isaguna naftiibu isugu kaya keeno, sadaqa bixiya suu noo lahaabaa naftiina haysataa, waxna amaahidaas baa loogu wada yimi. Habeen baa la yidhahdaa dayaxu laylatulbadar oo kale iska ah ayaa loo yimi. Dabeetana meeshiisii baa la yimi. Markii meeshiisii la yimi ayaa albaaba dabadii looga yeedhay. Wuxuu damcay inuu soo baxo, haweentiisii baa shakiday baa la yidhi. Waxay ku tidhi: War codkan aan maqlaya waa cod bale sheegaya ee ka joog. Yani waxay ka shakiday waktigan dadka yeedhaya. Ayna takhruj hadihi saaca bay tidhi, asmacu sawtan kaanahu yaqtaru minhu dam. Waar waktigan xagaad u baxaysaa bay tidhi. Waxaan maqlayaa cod dhiig ka da'aye, yani codka waktigani waa cod dhiilaysan, iskaga joog bay ku tidhi.
Wuxuu ku yidhi na maaha, waa Maxamed ibnu Maslama iyo ninkii islaantu nawadanaas nuujisay Abu Naa'ila la odhan jiray. Isagoo sii faanfaanayana haweentiibuu u faano, wuxuu yidhi: ina alkariima low duciya ilaa tacna ajaab. Xataa ninka dee kariimka oo ninka sharafta leh, xataa haddii waran loogu yeedhayana waa yeelaaye, waa baxayaa buu yidhi. Fur waa soo baxay markaasi baa la yidhi, isagoo cadar isku soo buufiyo aad udug uu uga kamkamayo. Way garanayeen ninkan iyo faanfaankiisa iyo isla weynidiisa. Marka Maxamed ibnu Maslama wuxuu kula soo heshiiyey saxaabadii la socotay iyo Abu Naa'ila iyo kooxdan, waxa lagu soo heshiiyey waxaan iska dhigaynaa sidii wax cadarka urinaya. Dabeetana wani caawa cadar baa kaa kamkamaya baa la yidhi. Marka timaha faraa laga geliyo waa la uriyo. War qolada kale ma ursiyaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Faanfaan buu kasii qaadayba, waa ursiyo, aad buu udgooyi. Mar kale ma ku celiyaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi, waad iska cadarsan kartaa. Timuhu faraha ka geliyey. Dabeetana markuu timaha faraha ka geliyey buu intuu madaxa ka buuxsaday ayuu yidhi: war waa Ilaahay cadowgiisiiye, ku booba. Waxaa lagu boobay markaa seefaha iyo warmaha, nabarkaa lagu boobay. Nabaradii lagu boobayey waa qayliyey baa la yidhaahdaa. Oo dabeetana Maxamed ibn Salama haddana toorri yar ama bahal yaroo midi yaroo sitay ayuu hore markii naftu uga sii bixi weyday buu halkan kasii taagay baa la yidhi. Qaylo aad buu u cabaaday, dabeetana naftaa ka baxday Kacb ibnu Ashraf. Iyagana nabaradii ay ku boobayeen baa nin iyaga ka mid ah ayaaba seefihii ku dhaawacmay oo ay nabar ku soo gaadhsiiyeen. Kacb ibnu Ashrafna saasay kaga takhalluseen. Walidaalik Yuhuudi mar labaad bay haddana dalbatay inay heshiis kale nebiga la gasho, oo iyagoo baqay markii Kacabkaa la dilay. Waxaasoo dhami waxay dhaceen baa la yidhahdaa Beder dabadeedii. Laakiin ghaswatu Uxud markay timi ee waxoogaa aad moodo mushrikiintii Carbeed inay soo yaro guulaysteen, ama dee 70 saxaabi inay dileen, inkastoo aanay waxba iyagu qabsanin maxaabiisa, dagaalkiina si xaasima aanay ugu gebagabaysan, waxaa bilaabantay magaalada Madiina gudaheedana nuxnuxi inay ka bilaabanto, saynu dareemi doono. Magaalada dabadeediina in Carabihii joogay ay soo hungureeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaha qabiilkii Banu Asad la odhan jira oo kale is ururis bay bilaabeen, isagoo uu ururinaya nin la odhan jiray Tulayxa, Tulayxa Alasadi. Tulayxa iyo walaalkii baa la yidhi Sulayma, labadaas nin qabiilkoodii Bani Asad la odhan jiray ayay Najad ku ururinayeen, iyagoo raba inay dagaal geliyaan. Tulayxa Alasadi waa Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi ninkii la odhan jiray, waa nin fursaanta Carab ka tilmaaman buu ka mid ahaa, yani nimanka ugu dagaal adag Carab ayuu ka mid ahaa. Waxaanad ka garan kartaa, waana raggii markii hore islaamka sidii dhibay, waxoogaa dhibay, ee haddana islaamay, ee haddana ridoobay, ee Cukaasha ibnu Muxsin nin saxaabigii la odhan jiray waa ninkii dilay. Haddana mar dambe soo islaamay oo bacda ridda haddana islaamka kusoo noqday. Laakiin waa raggii futuuxaadka wacdaraa geystay buu ahaa, futuuxaadkii waaweynaaye islaamiga raggii ugu dagaalka adkaa ayuu ka mid ahaan jiray. Laakiin markan waa gaal Tulayxa. Tulayxa wuxuu ururiyey koox qabaa'ilkiisii ka mid ah. Waxa kaloo isaga iyo walaalkii niman reer Banu Hudayl la yidhaahda iyaguna, Khalid ibnu Sufyaan Alhudali nin la odhan jiray ayaa oo isna waxoogaa ciidana soo ururiyay, Carafaad ba agteeda ah. Waxaasoo dhami waxay isleeyihin weerar idina ku qaada magaaladii Madiine ahayd, ilaa meeshii waa tanoo la tunjuleecsay, weerar ayay is yidhaahdeen. Qabaa'il badan oo Carbeed baa markaa warar ay ka yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warar sheegaya in dad badan oo Carabi hunguri ka soo hayaba. Wuxuu damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi si islaamka loo ilaaliyo una soo noqoto quwadiisii inaan Madiine lagu soo weerarin ee cid walow hunguri ka hayaba halkeeda inuu ku weeraro. Walidalik ba wuxuu diray baa la yidhaha Abasalama ibn Cabdilasad oo 150 saxaabi wata baa la yidhaahdaa, ayuu wuxuu u diray Talxa ibnu Khuwaylid ninkii la odhan jiray Talxa iyo kooxdii watay ninkii ay walaala ahaayeen. Kooxdaasi 150 muhaajiriinta ka mid ah ayuu u diray, iyagoo aanay filaynba dee in muslimiin ku soo baxayso oo xoolahoodii iska intay meel ku ururiyaan le ciidankan ah lasoo ururiyo, dagaal ha loo diyaar garoobo.
Ayuu Abusalama oo ciidan wato unbaaba reerihii galay. Waxay ka war heleenba dagaalkan meesha lagu hayo. Dabeetana wixii meesha joogaiyo qabiilkiiba way kala yaaceen. Waxoogaa xoolaabuu ka soo helay bay dhahdaan siay asxaabu siira wariyaan. Waana soo noqday isagoo aan cidna wax dagaala la kulmin ee waxoogaa xoolaha soo helayo. Ninkan kale ee Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdana, saxaabi Cabdillahi ibnu Unays Aljuhani, reer Juhanaa, ayuu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas baa yidhi ninkan iyo kooxdiisa isaga anaa kasoo takhallusaya. Waxaa la yidhaha waa shahru Muxaram be ee sanadkii afraad ee hijriyada iyo labadan qadiyadoodba dhaceen baa la yidhahdaa. Cabdillaha ku baxay, Cabdillahi ibnu Unays saxaabiga la yidhahdo ayaa ku baxay. Dabeetana ninkan la leeyahay ciidan buu ururinayo oo xoole meel la jooga buu cidla ka helay, kii buu soo dilay. Dabeetana waadi Carina, qurba Carafaat, waadi ku yaalla Carafa agteeda ayuu ku dilay. Dabeetana wuu ka soo noqday. Labadaa kooxood iyo ciidamadii ay soo wadeenba saas baa lagaga takhallusay. Hudayl laakiin waxay tidhi waa inaynu u aargudnaa ninkeenaasi la dilay, laakiin aargudashadii waxay ka dhigeen kitaabu khiyaamo iyo qadar kale inay sameeyaan. Bishii Safar ee isla sanadkaas laba arrinoo waaweyn baa dhacay baa la yidhaahdaa. Labadaa arrin ee dhacay waa laba saxaabo oo la laayay. Labadan saxaababa waxaa lagu laayay qadar ama khiyaamo. Wafdi baa ka yimi qabiilada Cadal iyo Qaara la yidhaahdo ee Mudariyiinta ah. Cadal iyo Qaara wafdi ay soo direen, waxay sheegteen inay islaameen. Waxay kaloo sheegteen inay u baahan yihiin cid diinta barta in la siiyo. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen iyagoo ka codsanaya inuu cid ku daro diinta soo barta. Wuxuu nebigu ku soo daray baa la tilmaamaa sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo